Waxay dhahday xaas kale ila qabo, waa jeclahay, lugaha saliid u mariyaa, hadda iga dalbata inaan u qabeeyana waa u qabeynaa, caruurteeda u haayaa, cuntada u kariyaa, aniga ayaan ku faraxsan waxa aan sameynayo, mana waalni, aqligaygana juusta waaye. Soo dhawaaday asxaabteyda sharaftale. Qisada aan idin wada maanta waa qisa yaab leh. Anagana muxuu ahay faragelis madaynayna da Soomaalinaha, ma fahanteen? Laazim see ku dhacday iyo waa ka hadlaynaa. Marka soo dhawaad walaalaheyga sharaftale, sida ay ku dhacday iyo wixii keenay video ku dhamaystirtay ku dhageysta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaheyga sharaftal, meelba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan idin wadaa qiso yaab leh. Qisadan waxay ka dhacday dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Qisadan waxay quseysaa laba gabdhood oo lasqabo. Anaga maxaa naga qusey? Wax naga qusaya male. Laba gabdhood oo laisla qabo waa la qisadii iigu yaabka badneed. Laba gabdhood laisla qabo oo isjecel oo isla nool. Mid kamida gabdhaha gabar kamid ah oo qisada ila soo wadaagtay waxay dhahday: naagta layla qabo waa jeclahay, lugaha ayaana u dhaqaa, mana waalni, aqliga mali'i, duqan ma ihi, raallina waa ka ahay. Muxuu ahay, waxay dhahday qisadayda dadka la wadaag. Dadka badanaa waxay ka aaminsan yihiin xaasaska laysla qabo wax qalad ah, laakiin naaga badanoo waxaa jiro ayay leedahay oo laysla qabo iskuna fiican, islana dhaqmo. Almuhim, qisadan waxay kasoo bilaabatay ayay leedahay, waxaa jirtay gabar aan saaxiibo ahayn, markaas aan iskula jirnay group WhatsApp aan iskula jirnay. Saaxiibo saas ma ahayn, laakiin waxaan ahayn saxaab groupkaas ku midooday oo groupka ayaan iskula jirnay. Waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah aniga ayay luuqa iisoo gashay ama aniga ayay gaar iila baxday, way ila soo hadashay. Waxay dhahday barasho gaar ah ayay baratay maadaama groupka aan isku naqiinay. Waa isa salaantay, way isoo gagashay maalmo adiga dhowr jeersi iisoo wacwacays ii warwareysanaysay. Markii dambe waxay dhahday: waa kaa helay, waxaan rabaa walaalkay inaan kugu darsado. Walaalkay oo guurdoon ah ayaa noo joogo. Guurdoon waayo, naaguna qabaaya, guurdoon waayo, naagna uu qabaa. Waxay dhahdeen walaalkay oo guurdoon ah ayaa joogo, naag xun ayuu qabaa. Almuhim, naagtay ka hadashay, naagtay ka hadashay. Waxay isdhehaysa gabadhan kusoo jiido saas, laakiin iida gabadhan waxay is leedahay gabadhaas walaalkeed hadduu qabo maxaa ka qusay iida, haddii xunta, haddii fiican tahay, hadduusan naag raadsana muu asaga raadsado. Markaas waxaan eriya tiri hadduu naag rabo asaga muu raadsado, adi maxaa kaa galay? Marka waxay tiri walaalkay waa iska masaakiin, waa wiil wanaagsan oo degan, reer dhacdhac ma ahan, anaga naagtaas gacanteeda ku jira inaan ka bixinaa rabnaa. Almi waxay tiri marka warka iga badisay aan waxaan dhahay tiri waayo telefoonkayga waa soo sii kartaa, macna male, haddii calaf aan isku leenahay waa isguursanaynaa, haddii calaf aan isku lahayna isma guursanayno. Waxay dhahday marka aniga ayay nambarkiisii soo siisay walaalkeed. Walaalkeed markay soo siisay waa isbaranay markii horeento, sheeko caadi aan dhexmartay. Kadib danihiisuu ii sheegtay, guurna inuu rabo, xaasna uu qabo, xaaskiisa markaas ay xanuunsan tahay, muddo badanna ay ka xanuunsan tahay, marka inuu guur labaad rabo, kana soo bixi karo laba mas-uuliyad laba reer oo ii sheegay. Waa isfahamnay, wiilka wiil degan ayuu ahay. Waxay tiri kadib calaf ayaa isku keengalay, waa isguursanay. Gabadhiina walaashiis aheedne sidii ayay iila soo xiriirtaa oo dad caadi isku bartay oo isku fiican ayaa noqonay. Kadib markii walaalkeed aan ku heshiino guur, waxay jecleed mar walbo naagta inay iiga sheekayso, naagta inay ii cayso, naagtana ay ii isticmaasho dhinaceeda ama muxuu ahay safety ay naagta iskula dagaalami laheyd in ay ana iga dhigato, maadaama ninkeeda aan guursan rabo. Waxay rabtay in yacni xaggayga ay kala dagaalanto oo ani ay iska kay hordhigto oo naagtaas ay sii maseerto, maadaama ay xanuunsaneed dhimirkana laga hayay, inay naagtaas sii maseerto, dharka si fiican u tuurato ayay rabtay, gurigana ay ka bixiyaan. Laakiin waxay dhahday aniga walaalkeed markaan heshiinay oo guurka aan ku heshiinay oo tanna ay saas iigu sheekeynaysa markasto, walaalkeed waa isguursanay. Anigana waxay tiri hadalkaas tirada badan ee gabadhan mar walba iiga sheekeynayso naagtaas waa la yaabaa. Dabcan waxay tiri walaalkeed hadda naag buu qabaa, anigana biri naag la qabo lee noqona, haddana aniga waxaan isleeyahay tiri sidaan may kuula dagaalami doontaa, ma adigana saanay ku yeeli doontaa? Waxay dhahday aniga naagta ay rabta inay dhinacayga kasoo marto, naagtiyan waxaan bilaabay tiri inaan ka naxo ani, maxaa yeelay Walaalkaa horta, walaalkaa fiiri. Gabar walba ha dhagaysato. Gabar walba guri walaalkaa waxaa ka tahay marti. Walaalkaa reerkiis aad duminaysid, walaalkaa naagtiis aad ka maseeraysid, waxba kuuma taraysa. Maxaa yeele adigaba nin kale intaa ku aruursaya berri oo islaameed, asagana walaashiis ayaa saas kuula xarbinayso, kuula dagaalamayso, gurigaagana kaa duminayso. Marka gabarba haddii ay jeceshahay gurigeeda inay sharaf iyo cizi ugu noolaato, waa in guriga walaalkeed oo naagta kan lagu qabo ammaan ay siiso, una ogolaato gabadhaas islaameed guriga ay degan tahay. Almuhim, waxay dhahday markii aniga laysoo guursaday, waxay dhahday dadkii dariskii ayaa ila yaabay. Maxaa yeelay xaafadda la iisoo galbiyey waxaa deganaay reerkiisa iyo gabadha uu qabay, guri iska soo horjeeda deganaayeen. Anigana guri kaloo dhinac uga dhagan la isoo dejiyo, meel dheer la ima geynin. Waxay dhahday dad gurigii la isoo dejiyey ciddii deganeed ayaa waxay dhahday dadkii waxay ciddii deganeed waxay dhaheen, "Muwaalan tahay, ninkan maxaa u guursatay? Ninkan waa iska masaakiin, asaga nin wanaagsan waaye, laakiin cid xun ayuu ka dhashay. Gabadhii uu qabay way waaleen, afar caruur ayay haysataa, gabar iska masaakiin ah waaye. Magaaladan waxay u timid inay wax barato ayay u timid, dad uma joogo, ehel uma joogo." Way isla hadashay iyada dhan, way fikirtay, muxuu ah dadka isla hadlay gashay. Ilmaheeda way haysataa, laakiin maskaxdeeda caadi ma ahan. Laakiin waxay tiri waxaas ku dhacay cidan ayaa u sabab ah in ay saas miirkeeda oo u qasmo, inay gabadhaas isla hadasho. Way dhibeen. Xataa hadda markii ninkeeda uu u keeno shaqaalo ilmaha ka saacido, way ka dulminayaan, way ka raacdaynayaan. Marka waxay dhahday, "Ilaaha qabtaa adiga, ciddaan wiilkooda isku guursatay aday kuu taalaa." Ani waxay dhahday waxaas ma ka cabsanin, maxaa yeele aniga magaaladan deganahay, bintilbalada ahay, ciddeydaa degan, ilma adeerteydaa degan, ilma abtideydaa degan, aniga garabaa haystaa, qof wax iga qaadaysana malahan. Teeda kale waxay dhahday aniga bulshan kusoo dhex koray, qof la handadi karana ma ihi. Qof haddii laga gardaran yahayne xaqeeda, haddii gardaran tahayne, muxuu ahay, dadka raaligelinayso oo xaq taqaanana waa ahay. Haddii laga gardaran yahayne xaqeeda dhacsanayso ayaan ahay, sida naagtaas oo masaakiinta ah ma ihi. Marka waxay leeyihiin dadka aniga i cabsiinaya, laakiin marna ma cabsanin. Waxaan ogahay inaysan waxba iga qaadaynin, guri banaankan aan deganahay, muxuu ahay, xayaatadana soo faragasho karin. Handadaad iyo dhib haddii timaadan aniba ciddeeda ayaa buuxdo. Laakiin waxaan ahayay tiri aniga, waxay dhahday horta gabadhii ninka qabay dadkii markay iiga sheekeeyeen duruufteedii iyo dhibaatadii ay ku jirtay iyo cidaansay u waaleen iyo inay ilmaheeda dayacan yihiin iyo inay ninkeedii naag kale ku dareen, oo dabcan naagta kale aniga ahay ayay leedahay. Waxay dhahday aniga iyadala walaalkeed i bartay, iyadala isoo qalqaalisay, iyadala afka ii gelisay. Hadduusan ahaan lahayn, waxay tiri, xaaskiis ayuu iska qabi lahay gabadha xataa. Marka waxay dhahday dadka waxay ii sheegeen daawooyinkii loo soo qoro inay kusii waalanayso, inaysan waxba u tareynin, in guriga loogu tagaayo, in la dhibaayo, in hadal xun la maqashiinayo, in guriga wixii yaal laga soo qaadanayo, in ilmihii laga dilaayo, in haddii xataa uu dhaho ilmahan gabadhan way xanuunsan tahay, ilmahan hooda soo haaya, waa laga qabanaa, laakiin isla markii waa loo soo celinaa, haddana asaga le leestusaa. Marka waxay dhahday halahaas markii la iiga sheekeeyey, aniga waxaan jeclaaday tiri gabartii ayaanba jeclaaday, mus jeceel oo yacni jeceel oo walaaltinimo oo kale ee aan jeclaaday dhahday. Waxaana dareemay tiri qiiro iyo gabadhaas dhibka lagu haayo iyo garab la-aanta hayso. Marka waxay dhahday ani waxaan kusoo koray reer aabahay wuxuu lahay tiri afar xaas, wuxuu ahay tiri nin sheekh ah, afartiisa xaasna way is ag deganaayeen. Sheeqyaasha horta afar afar lay aroosan, ayaga wax kale ma yaqaaniin. Waxay dhahday marka nin sheekh ayuu ahay, afar xaasna wuu lahay, xaasaskiisana way is ag deganaayeen, nin iskaladana wuu ahay, xaasaskiisana waxay tiri iskuma duuli jirin, mana isdagaali jirin. Ilmihiisas afarta xaas ay dhaleenna ilmo isjecel ayaan ahayn. Marka waxay dhahdeen xaas xaas lala qabo agteyda wax weyn ani maka ah, maka cabsado, maxaa yeelay hooyaday oo naaga lala qabo ayaa muxuu ahay nasoo korisay. Waana arki jirnay ilmaha aabaheen si ula dhaqmayso, naagahaasna waa arki jirnay munaasabada markii la qabo iyo markii la qabo xaflado oo kale, markii aroos la qabo oo kale, markii qof xanuusto oo kale, waa isku imaan jireen, wayna isa saacidi jireen howsha guriga ah. Marka waxay dhahday aniga cadowtinimada weyn oo laga sheego labada xaas oo laysla qabo, ani waxay tiri maskaxdeeda maba ku jirto, xisaabta dhan ma iigu jirto. Marka gabadhii Ayaan waxaan dareemay, dhahday, maadaama ani qoys saas u ballaaran oo tiro badan aan kasoo jeedo, gabadhaan cid la-aan ay tahay, waxaan dareemay, tiri, in anigu walaasheed ahay. Gabadhan waxa lagu haayo waa ka damqaday, dhahday. Iyada dumaashadii waxay rabtay, dhahday, in gabadhaas ani aan sii waalo oo aan kasii masiirsiiyo oo gabadhaas sidii loo wadwado meelaha, marka dambe ninkan inuu ku daalo, ciddeeda uu u celiyo ayay rabeen. Gobolka ay ka timid dabcan iyada qof uma deganin. Waxay rabeen, dhahday, meeshii ay ka imaatay in ay u celiyaan gabadhan. Magaaladan waxbarasho ayay u timid, ninkan ayaa Ilaahay calaf u geliyey, ninkan ayayna guursatay. Marka waxay rabeen, tiri, weliba ani waxaa xaafadda la iisoo dejiyay haddana inay sii maseerto, inay isla sii hadasho ayay rabeen. Gabar masaakiin ayay ahayd. Waxaan ka codsaday, tiri, ninkaygii i qabay inuu xaaskiisa isoo baro. Waxaan ka codsaday inuu xaaskiisa isoo baro. Marka wuxuu idhahayay, tiri, adiga xaas cusub ayaa tahay, gabadhaasna waa gabar iska jirooley ah, aniga mashaakilin aniga ma jecli, reerkaaga dhaqo, gabadhaas islaameedna iska dhaaf, reerkeeda ha dhaqato. Kadib waxay dhahday, dhowr beri markii guriga aan joogay waa baxayay, dhahday, waxaa u tagay xaaskii ninkayga uu qabay. Dabcan waxay leedahay walaashiisne maalin walbo akhbaara iga keentaa, way igu dirtaa, laakiin akhbaarta markay ii keento dumaashada lan sii nacaahi, tiri, gabadhan xaggeeda ayaan usii dhawaadaa oo raxmad ayuu Ilaahay qalbigayga u geliyay. Waxay dhahday marka maalintii dambe waa u tagay, guriga ugu tagay. Guriga markaa u tagay waa isbaray. Waxaan dhahay, tiri, aniga sharha ii arkin, waxaan ahay xaaskii ninkaaga, muxuu ahay, inaan ku bartaana maanta kugu imid, meeshaa ku nooshahay aan soo arko, gabar walaashaayoo kale iga soo qaad, maadaama ehelkaagu meeshaan uusan joogin. Aniga marka waxay tiri qiiro iyo waxaa i waday, dhahday, iyo bili-aadanima ay wado sida gabadhan loo galay markaa maqlay, in la waalay markaa maqlay, raxmad ayaa qalbigayga Ilaahay ii geliyay. Waxaan dhahay, tiri, maxaan kaa caawiyaa? Maxaa u baahan tahay? Walaasha iiga soo qaad, gurigan dariska agaan deganahay, wax alle iyo waxa aad rabtid aniga waa kuu qabanayaa, waxna sharina ha ii arkin, hana iga soo qaadin naag lagula qabo. Waxay dhahday maalintaas xoogaa waa dejiyey, si fiican ayaa ula hadlay, xoogaa muxuu ahaay way dareentay, yani xoogaa waxay dareentay walaaltinimo. Waxay dhahday maalintii ilmihii ugu qaqabeeyey, waxay dhahday maalintii ilmihii qada ugu kariyey, alaabtii ayaan kasoo dhaqay. Qofka isadaqaysa, waxay tiri, ha isadaqo, qofka isadaqaynaya isadaqini, dhahday, halahaas ayaan sameeyey. Maalintii waxay dhahday marka ilmihii ugu qabeeyey, qadadii u kariyey, sariirihii, waxay tiri qolkeeda iyo waxeeda, yani waxeeda qaaska ee ma ka taabanin, ceebna waay dhahday qofka asoo waxba kuu dirsanin waxyaabaha qaasku in la taabto. Laakiin waxay dhahday ilmihii go-yaasha uga bedelay, ilmihii qolkooda usoo hagaajiyey, ilmihii maalinta qado u siiyey, ilmihii waxay dhahday muxuu ahay waa ugu qabeeyey, gabdhihii madaxa ugu soo shashaleeyey. Waxay dhahday iyadoo igu faraxsan aan kasoo tagay. Waxaan dhahay, tiri, aniga dan kale ma wati, waxaan ahay, tiri, gabar walaashaa ah, adiga ayaana rabaa, muxuu ahay, inaan isbarano oo isdhexgalno. Kadib maalintii way kasoo tagtay, laakiin gurigii markay timid habeenkii ninkeeda gurigaas uu hoyanayay wuu soo arkay, way u sheegtay, waxay tiri maanta xaaskaaga noo imaatay. Gabadha way isla hadashay, laakiin way isla hadal zaa'id ma ahan, mana joogto mana maqno, xaaskaagaa noo imaatay, way u sheegtay. Almuhiim habeenkii labaad xaaskan ayuu usoo hoyday. Wuxuu yiri maxaa ka doontay? Almuhiim waxay tiri waxaan ka doona ani iska dhaaf, ani waxaan ma jeclahay, dhahday, xaaskaaga kale in aa ila dejisid. Maanta laga bilaabo waxaan rabaa gurigaas xaaskaaga degan tahay in ay dejisid. Marka qisadani way nagu dheeraatay, bal maxaa dhici doona? Gabadhan maxay u dan leedahay? Xaaskaas kale maxay ka damacsan tahay? Naagtaasna ma lala deji doonaa mase ma lala deji doono? Marka qisadan la socdo, qayb labaad ayay leedahay, maadaama ay igu dheeraatay, qeybteeda kaleento biri la socdo insha Allah, hana iga soo daahinina. Waxaan idinkaga tagayaa qaybtan dabcan intaan idinka soo noqonayo saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh. Gabadhan waxa ay samayn doonto iyo heerka ay gabadhan isla gaari doonaan qisada baa ku ogaaneynaa.